Sidaa aad u qirsan tahay inaanu Muuse kasoo degi karin Laascaanood, Xasano uga soo degi karo, Laascaanood kasoo degi karo, oo imtixaankiisina yimid sheeto wasiiradiisi iyo diyaaradiisa yimaadeen.
Kuu salaxanaysa imika sheekada saad wax u weynaysa bari wax ku Xasan
Horta dhegeysadii muudgal, horta muudgal waxaan kuu salaxnaya, waxaan kuu sheegnaya sidaasay horta noloshu tahay gebigeeduba.
Ka daa Maxamed, Maxamed ay joojin dee Maxamed ay joojin.
Yaamu muudgal horta adeer, Ma horta muudgal waxaan ku hadlanay.
Aduu kale anaa la hadal.
Horta kelmaddaa soo dhigo, markaa adigaa kuu sii daynaya, adigu hadal.
Aan ku hadda Maxamedow, waxaan ku baxaya mataqaanaa, dadkan waxaan u iftiiminayaa inankaa yar wuxuu ku qancay, wuxuu yidhi waxaad su-aashaad weydiisaba ahayd Xasan iyo keebaa laga aqoonsan yahay caalamka inuu madaxweyne yahay iyo Muuse. Xasan tuulu ku godoonsan yahay buuri, ma garatay? Xasan magaalada Laascaanoodna uu iman karaa, Muusena ma iman karo. Labada keebaa godoonsan? Dee waxaa godoonsan Muuse. That means berrina berrina Ceergaabo iyo Burco iyo Hargeysaba intaba uu kasoo degi karaa haddii laga xoreeyo jabhadaha maleeshiyaadka iyo argagixisada ah. Aan waxba kun kala duwanaan kulli argagixisada ina Godane joogay haystay joogta gobolladii gobolada koonfurta haysata iyo argagixisada gobolada waqooyi joogta waa same same. Calan laa ilaha illa lagu qortana waa la sitaa, dadka dhiigoodana waa la cabaa. Al-Shabaab wax kale kitaab ma sidato.
Waa ninkan waayo horta maba garanaya ninkan waayo waa nin yaad ahayd niyo.
Horta waa lagaamo hoos ku horta aan ku sheegnay, Al-Shabaab kitaab ma sidato, kitaab waxba kuma xukunto, lacag waa diino fulus. Waxa Hargeysa joogana waa diino fulus, cashuur baa la urursadaa, dhiigga carruurta la cabaa, waa same same, waa mafia mafia. Jabhadda ISIS, jabhadda la yidhahdo Al-Shabaab, waana asal ahaana waxaa laga sameeyey Hargeysa laga sameeyey. Anaa ku haya taa Maxamed oo ku og oo xitaa qarax waa miyay Hargeysa ka sameeyey? May, lacag bay qaataan oo wax la siiya, lacagta cashuurta waa la siiyaa. Waa isku mid. Barnaamijkaana maalin ka hadli doona xidhiirka ka dhexeeya labada argagixiso ee waqooyita joogta iyo ta koonfur joogta.
Oo iminka Xasan Sheekh siduu yimi bamba lama turin, ma lacagtay qaataan iminka qoladaas oo kale?
Horta Xasan xaggiisa dee way hayaan, dagaal ku qaaday Maxamed, waa dagaal caadi oo life to life galaanay.
Ee waxay Ha.
Laakiin waxyaabada ay ka hortagtay sirdoon ka hortaga way jiraan, oo intii ugu dambeysay Farmaajo waxaas may dhici jirin, oo dee sidii hore marka way u daciifeen oo xagga magaalada waa tii kamarado badan lagu xidhay, waxyaaba badan ka socon waayeen. Taas wax saasa maaha, laakiin inuu xidhiir ka dhexeeyo jabhaddayn argagixisada koonfurta haysata iyo argagixisada waqooyiga haysata, xidhiir toosa ka dhexeeyo shaki kuma jiro.
Waqooyiga hay. Ha.
Dadka wax ogoo dhan way ogyihiin lacagaha inay isweydaarsadaan, lacagta fadhiga loogu geeyo. Ninkii aasaasay guddoomiye koowaad ee argagixisadan Al-Shabaab haystay mi in caraalamiin Burco fadhiyin. Waxaan waa isku mid, war waa isku mid baan ku inanka la idhahdo Khaliil si loodhan jiray Maxamed, kii odayga Arab ee ahaayeen baalkii Khaliil soo mu hayn wasiirkii ugu muddada dheeraa ee diintii horqafta haystay.
Taba soo koob haddaba aan hadle ilaa hadalka waa laga qaatay.
Waa Inankiisa Mustafa wuxuu ahaan jiray baalkii, wuxuu ahaan jiray ilaaliyihii khaaska ee wuxuu ahaa ninka la Axmed Cabdi Gudane, waan wada garanayno. Waxaan waa isku mid, waa isku mid, begibigood waa isku maraqiib, waxba meel baa loo wada socdaaba. Marka adeer wax ku kala duwan ma jirto. Xasanna wax lagu qancin karo, Xasan saanu uga degi karin magaalooyinkay haystaan argagixisada uu koonfurta joogta ayaan uga degi karin magaalooyinka haystaan argagixisooyinka waqooyi jooga. Waa same same taas.
Ma sharaxa saaxib dee sanaysi maahe.
Soo dhow. Waa bal.
Haye, sanaysi ma adeegahaye meesha cadaaladba ma jirte, qolkii baan cadaaladba ka jirin.
Waa cadaalada ani su-aalaha waan
Qolkii laftiisa baan cadaalad ka jirinba, Somaliland iska dhaafabo.
De maya, hay su-aalihii baad sugahay inta lagu weydiiyo.
Dee iida aan sharaxee, ninkan iska qabsanaya haddana isku soo noqonaya, iska degaya, iska soo noqonaya, iska degaya, waxa sheekada.
Su'aalaha lagu weydiinaya soco, su-aalaha lagu weydiinaya.
Eeg iminka tii hore ka jawaabaya, tii hore aban iloobay, tan dambe way daayo, maxaa ka jawaabaaba? War waxaan ku uri heshiiska la galay ee Itoobiya lala galay, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya wada galay. Abti argagixisay waxaa la sheegaysa iyo nacnacda aanu ma fahmiye. Heshiiskana cid wax ka qaban kartaa ma jirto, wuu hirgelayaa, wuu soconayaa. Maanta Xasan Sheekh waa ka adduun oo dhan meeraystay ee cid u garowda waayey ee heshiiska wax uu soo afjari kari waayey. Marka heshiisku u soconayaa, Somaliland saa ay dekedeeda magaranaysa DP uu ka karaysay imika dee ay u socotay 400 milyan lagu maalgeliyey ayuu soconayaa. Cid joojin kartaa ma jirto, cid wax ka qaban kartaa ma jirto.
Ka qaba yaa kireeyey dekada Berbera? Dekada Berbera yaa kireeyey?
Argagixisadaas ku xidhaysaa dee Al-Shabaabna, Al-Shabaab dee horta dhegeyso, dee horta dhegeysa, hayga joojin hadalka dee horta dhega, dee ma jirmo, dee ma iska degaa Maxmed baan degaa.
Dekada Berbera yaa kireeyey? Dekada Berbera yaa kireeyey? Su-aasha iga jawaab. May, su-aasha iga jawaab Maxamed, oo dekada Berbera yaa kireeyey?
Dee caaqil baan degaa dee.
Su-aasha lagu weydiiyo.
Caaqil baan degaa mise ma jawaabayo, waxba kaagama jawaabayo.
Dekada Berbera yaa kireeyey? Su-aasha ka jawaab.
Walaa hadalkayga dhamaysta, waxba kaagama jawaabayo.
May, dee waxba meesha kuma haysid markaa dee waa inaad baxsataa doonaysaa.
Waxba kaagama jawaabayaan kuuri. War caaqil baan degaa anigo.
Dekada Berbera yaa kireeyey oo dhib
Dee caaqil baan degaa.
Dekada yaa kariya Xasan Sheekh
ka jawaab su-aasha.
Dekada waxa kireeyey Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heshiis la gashay DP World.
Who is it? Qofka saxeewa kuma?
Ayo.
Qofka saxeeya heshiiska la galay Imaaraadka
Cid kale oo saxiixday ma jirto, cid walba soo eeg adugu.
Inaad Maxamed, haddaba su-aashaas inaa ninka roona dee magaranaysaa sheeka abuu ka sheeginaya weeyaan karta abuu. Waxaynu ogeen wasiirka arrimaha dibadda
Mute Maxamed, iyo mute saar, ninka mute saar, isaga saar mute.
Maya Maxamed, dhegeyso. Anwar Alqashqash baa laga wareystay BBC da iyo laga wareystay iyo Aljazeera baa laga wareystay. Waxaa la weydiiyey su-aashii ahayd: Anwar Alqashqash oo yaa idinka kareeyay dekeda maadaama inay Somaliland ahayn dal la aqoonsan yahay, sidee waxaas ku suuroobaysaa? Wuxuu annaga waxaa noo saxay madax Xasan Sheekh Maxamed baa noo saxay, madaxweynaha Soomaaliya noo saxay buuri. Ma fahamtay?
Waa dhegeysta wallah.
Heshiis caadi ah oo saxana da way ku joogtay oo dhul baday qaadatay, dhul ay qaadatay toona ma jirtay maran. Dekadii un bay karaysatay, dekadii un bay dhisatay. Ma garatay? Xasan Sheekh Maxamuud baana ka kareeyey oo waana la wadogay, waana heshiis shacay madaxweynuhu ka kareeyay. Ma garatay? Adigoo markaa inaan waxba ka dhexin adiga badan oo
Ba taasi DP walba.
Dhiibul Xasan baa ka kareeyey dekada Berbera.
Okay, tan imika mu ka karanayaa tan Xasan imika mise?
Maya, dee Xasan dee Ethiopia ma kire, ma Ethiopia ma kire doonaysay mise doonaysay dhul ay qaadato oo la yidhaahdo
Ma kareeyaba maahaba, inuu ka kareeyaba maahaba.
May kira wata walaal cid.
Waayo Ethiopia khatar bay nagu haysaa mogti.
May inaga laguma haysto walaalahay, waxaan kugu haynin markaad eegto Soomaaliya bal iminka Jabuuti waa dal yar oo intaad aragtay buu leegyahay.
Saddex baa yaaleen, meeqa la qaado, meeqa la
Inaad erbelsuug, waxaan ku uri Jabuuti waa dal yar baan ku uri, waxa degan quwadiyaha adduunkaa degan. Maxamedo, ninkaa gelay muud baniyo. Waxaan ku uri Jabuuti shan dal oo quwadiyaha adduunkaaba degan, dekedeeda waxaa ka isticmaala intaasoo dal wax dee ku qabsan kara iyo haddii la qabsanayo Maraykan iyo China iyo waxa la degan iyo Faransiis, ma garanaysaa? Waa shanta quwado, saddex dal oo ka mid ah may qaadaan, may dhahdaan war meesha waru qaadanaye inta malaayiin ay kala bixinayaan. Maya, wixii adduunkii baa la kala soconaya, sharci baa la kala soconaya. Soomaaliya ha burbursanaato, awooddeedu ha burbursanaato, laakiin haddii Soomaaliya cidi qaadan karto, maalin ay ka itaal yareed baa jirtay niyo oonay waxaan ku uri dowladda xana jirin, la burbursanaa, reer walba reer ka laalaaday, maryoon iyo gidaar haddaad tahda iga soo iibaan kuri dad nolol iga iibi kaa iibinay baa jiray. Maxamedow, oo soo marta Soomaaliya Cid hunguraysi ma jirto oo haba yaraatee hunguraysi, waayo waxaa loo hunguri waayey dee sharciga caalamigaaba dal walba qabanaya, cid iska hungurinaysa ma jirto.
Soomaaliya.
Ma fahantay? Itoobiyana xilligaa way ka awood weyneed. TPLF waxay ahayd dal midaysan ayay haysatay, dad midaysan bay haysatay, Etoobiya midoo quwada bay haysatay. Ma fahantay? Oromkani wax alla wuxuu hayaa ma jirto. Gobolkii Axmaara waxa haysta Faano kala bar ka mid ah, Tigreegii gacanta dhulkoodii ku haystaa, gobolkii Arab ee muxuu ahaa Oromiya waxaa haysta jabhaddii Oola kala bar haysata. Xaqiiqada aynu ku noolaano. Marka wuxuu doonayaa inuu xal iyo galgalasho ku sameeyo sidii makaba ininka hore idiin sheegay, inuu xaaladda dalkiisa gudaha ka jirta uu dejiyo oo idhahdaa dhul iyo bad baan keena. Taasina ma suuroobayso. Waxaa ka awood weynaa ninkii ka horreeyey Migista, ka horreeyey Migisti ee Xayle Salaase ayaa ka awood weynaa. Xayle Salaase ka awood weynaaba muquunsan waaye oo dhulka oo la boobayo oo Soomaaliya inay gacanta waxba nagu jirin ayuu boobi kari waayey. War markaa waxyaabaha yar qiirada qiira jabaanta ay raashinka laydinkaga cunayo iyo ictiraaf iyo boor yar baan arkaya soo dhaweynta ictiraafka ay ku qorantay imika. Waxaa la habaabinaya kuweynan xoolaha, Maxamedow, oo la doonaya inta waktiga laga dilo eedhadee in lagu idhahdo hooyo burka, marka dambena u kaco lagu idhahdo doorashadii ma hayne ee marka waktiga laga dilay dee imika waxaa lagu maqan yahay 4 milyan oo la yidhi waxaa soo siinaya indhihii. Dhan kale waxaa la yidhi waxa laga maqan yahay ictiraaf. Goordhow buuqaas waa lagu faryeelanaya, alla wixii bay diideen, alla wixii bay diideen, oo, alla doorashaday doonayaan ictiraafa ma rabaan, wiiq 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 waa lagu qaylinaya. Ma garatay? Marka Maxamed, xaqiiqada markaan ka hadlano, waxa ictiraaf la yidhahdo iyo wax la ictiraaf Taiwan soo mayna arag. Falastiin mise dal baa ictiraafsan ba kurta, Maxamedow? Kursigeedu iyo intaa dal ma yaallo. Waxa ictiraafsan dhowr iyo 50 dal baa isticraafsan. Dalka la yidhaahdo mataqaanaa Western Sahara la yidhaahdo yaa ictiraafsan ba kula tahay, Maxamedow? Nigeria ay bahashi waxa ictiraafsan, waxa ictiraafsan dhowr iyo 80 dal baa ictiraafsan. Ma garatay? Ee Morocco ka gonaa waxaas haddana ictiraaf kursina kuma leh Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD kuma leh. Waxaan jeedaa urur goboleed, ururka midnimada Afrika waxba kuma laha, lama tix ixtiraamayo. Marka waa lagu ictiraafay, xitaa wax shaqeeya maaha macal iyadoo qeyro sharci ah. Marka ummadda iyaananu cantara baqash iyo ummad wax beena aanay waxaana dadka ka dhex akhriyin. Beentana hala joojiyo. Waynu isfahansannahay, laba qaawar isma qaato, wax qaran la yidhahdaa ma jiro. Reer yar baa ku qadeeya, calan yar samaystay, mara yar u samaystay. Marada argagixisada ee ay ku qadaysay argagixisadu mara lamidun bay samaysteen oo dadka ay ku samaystaan. Qofkay iyaga kasoo horjeesta waa la dilayaa, waa la cunayaa, waa la xidhayaa. Wax alla waxay ku kala duwan yihiin wala iyo bila inaad garanaya labada argagixisan Koonfur joogta iyo ta waqooyi joogta waxba kuma kala duwana. Markay yidhahdaan hartigu ay leeyihiin argagixiso, waa runtood. Wallaahi inaan waxba lagu kala duwanayn oo billahi inaan waxba lagu kala duwanayn, waa gebigooda waxa. Marka dawlad kasta, Maxamedow, marka xaqiiqadan iyo runtana aynu isu sheegno, wax magaranaysa dimuqraadiyad la meesha kama jirto, wax xorriyad qowl la ma jirto, wax qaran la yidhaahdo ma jirto. Cashuur reer oo reero kala, cashuur reero oo reer cunaan weeyaan, waa 400 milyan. Marka kaaba ay kusoo dhaweyna magaciisa taqadadooda isna cantarabaqashta nagu qobe.
Soo dhowow.
Warniyow, aad baa idin salaamay. Way soo dhaweynaya kulli saa uga hadasheen iyo sidaa dee u falanqaysada ku fahansiiseen heega iyo waxa arrimaha ay dadka ka wada iyo si u marhabaabinayso. Kolley dee saa i malaynaysaa meel kale ay igu tirinaysaa. Anugu reerku baan ahay, nin Habar Yunusa baan ahay. Dee hawshaa wadaana dee waa arrin dee xaggiina ka timi oo dhiiranaan iyo ma taqaannaa dee wadannimada ay ka muuqato.
Garxajis de, Garxajis.
Maxaa tidhi?
Garxajis de mayahay afkaagu Garxajis ha barto, ma naqaana Habarweysa.
May, Garxajis waan aqaanaa oo nin Habariisa anuu nin Garxajis ribaca. Haddii saas tahayna dee horta daarinkan anugu waan kasoo horjeeda iyo baddan iyo waxaan ilaalaadan la wado. Waa ogtihiin oo dee Gabiilay maalin waxaa la sheegaya Oromadii inay dee
Maxaa ku adad nin Garxajis hortay war miyaanad ahayn adigu? Miyaanad xoroobin? Calankii adeerkaa maxaad soo qaadan weyday?
Ya.
Calankii adeerkaa Tuur maxaad soo qaadan weyday? Dad calan qaadanaysa.
Maye, waa arrin kalaan ka wada, sheeko kale weeye. Raggu dee arrimahooda lama dhex gale. Waa aduu dumarka ha wado.
Mee calankan dee Calankan ma lihid, ma ogi. Calankii adeerkaa soo qaado, Cabdiraxmaan Tuur, dad calan qaadanaysa.
Go-aanka ninka iskale dee gabadh go'aan iskama leed horta dee ii kaadi waa sidee. Niyow raggu horta dee arrinkan Etoobiya ay sheegayso niyo annagu waan kasoo horjeednaa. Wax suurtagelayaana ma jirto. Si kasta haddii kabdacasa dadka lala dhacayana suurtagelayn. Arrinkaasaa wadaan dooda wadaana ku socda. Wallaahi bilaahi tallaahi ciyaar ciyaar baa haystaan hooyada wasinaa baa ku wuri. Arun waa ka baxa.
Haddii doorasho la waayo, yaa tuuray?
Anigu yaa tuuray de marka isagaa is tuuray, waa ka baxay buu yiri be, soo ka baxayba.
Uu cararay.
Ya.
Su'aal baan is weydiiyey. Calankii uu sito waadna waad weydiisay moogta, ina si kale aan ugu dhigi lahaa.
Kaa ina kaayra sidii musaafka u taagay mise juudaan.
Aan soo dhawow Maaligow.
Wuu maqan yahayba kaasi.
Abla soo dhawow.
Biyaa looga yeedhay yaa.
Waar waan dhowahay, waan dhowahay, ma garanaysaa, waan dhowahay. Oohinta iyo ma garanaysaayey uqdada iska daaya, waad isxoreeya, ma garatay?
Stop, stop, stop. Joog, joog.
Maxamedow, Maxamedow, geeri baad fadhidaa, geeri baad fadhidaa.
Haye, haye, horta muud gal.
Adigu Xasan Sheekh baad la mid tahay.
Waar muud, waar muud gal, muud gal.
Ninkii soo bixi jiray waa soo baxayaa ilaa qiyaamihii baad leedihin waan dagaalamanaa.
Haye, muud. War haye, marka muud gal.
Bal dagaalkiinan aan
Muud gal, muud gal. Haddii la ictiraaf la waayo oo wixii aad sheegteen been noqoto, dadka miyay caayaysaa? Ila heega wixii socon weydo dadku way isfahmeen.
Waar waa soconayaa ictiraafkaasi. Annagu cid ma caayano, sidiina dadka ma caayno, idigaa dadka caaya. Idinkaa ma garanasaayey oohintii idiga dhammaatay, waan dagaalamanayay idahaya. Marka annagu ma ooyano, ictiraafkii waa jiraa. Xasan Sheekh baad la bugtaa.
Anagoo ayaa joog, joog, anagoo ayaa
Anigoo kulmiyaa de, anigoo kulmiyaa, anigoo kulmiyaa de.
Anigoo ayaa kuwa kale waayo sheegaysa.
Dee adigoo Xasan Sheekh la ooyiyo de, adigoo wadaniya de, maxaad la ooyeysa adigoo wadani
Qabiil qabiil qabiilkaaga sheeg. War waxaan ka baxnaa
May caadi u sheeg,
wata de?
waxaan ma nihin.
caadi u sheeg niyow, naga daa waxaas anagu ma qora waxa.
Qabiilkaaga sheeg niyo.
Haa.
Dee adigoo wadaniya de.
Ma wadani Xasan sheegay ma nihin. War anagu ma nihin baan ku wadani Xasan sheegay qabiilkaaga sheeg.
May run baad sheegaysaa mise waa been baan ku hadalnaa? Anigoo ayaabaa taxsi fadhiya.
Maxamed oo qabiilkiisa ha sheego khayre intaan wax kala gelin.
Haa.
Wejigaagay Maxamedow ka muuqataa, wejigaagay ka muuqataa,
Qolama xaga hoose ku qoran qolama, qolama weeye, qolamaad.
wejigaagay ka muuqataa. Anuu nin Somalilander aan ahay, si nin Somalilander aan ahay.
Qolama Somaliland, Somaliland ayaa ka
War wax la yidhaha ma jira, qabiilkaaga sheeg.
Maxaad uga hadlaysaa marka? Maxaad uga hadlaysaa? Aduu Somaliland maba tihid be.
dee
May
Arrimaha badda
Somaliland,
haddaan
Somaliland maxaa kaa galay?
Somaliland,
qabiilkaaga sheegin karayn marta, haddaan qabiilkaaga sheegin karayn, maxaad naga soo doontay marka annaga? Bilaa kalsooni baa tasmaa.
Somaliland waxmay dhashaayoo may guursataa wax.
Hamala markan dee ay Khaatimo u tagtay bay ayaa laga ilma dhalay balaa dee maalintii dhaweysa bal.
Adu la googooso.
Markaa 18-kii baa la guursaday.
Adigu la googooso, adu la googooso.
Haye, waa haye, su-aasha
Adigu Somalilander baan ahay.
Waaye, su-aal Su-aal baan ku weydiinaya.
Anigu Somalilander baan ahay. Iweydii, iweydii.
Magaca Somaliland la yidhahdaa wax miyuu dhalaa?
Adigu inaad Somaliland, Maxamed, adigu inaad Somaliland ka hadashaaba khaladaba. Adigu waxaagii ka hadal.
Su-aal baan Su-aal shaan ku weydiinaya.
May de su-aasha waxaan uga jawaabayn, anigu qof Somalilander aan la doodi karayaa, laakiin qof buka lama doodi karayo. Qof buka oo reer yar wadwada, oo reer yar wadwada lama doodi karayo.
Reer yar ayaa.
Dee reer yaroo aad waxaan aad afka ku haysa af ka dhigi laadahay de.
Waayo.
Dee waa waxaan adigu aad tahay, adigu Maxamed ahaan waxaan aad tahay weeyaan.
Yaan ahay?
Dee waan garanayaa cid aad tahay, maxaad iga weydiinaysaa aniga?
Dee sheeg.
Dee sheegi maayo, ani Somalilandernimada iga badan. Ninkii Somalilander diida ha ooyo.
Somaliland wax miyay dhashaa?
War Somaliland adigu inaad ka maxaa kaa gala dhalmadii dhalma la-aanteed? Ma tihid be, maba aaminsanid, ma tihid. Maxaad markaa ka doonaysaa?
Ma Somaliland oo dhan Somaliland oo dhan
Badda maxaa kaa galay? Badda maxaa kaa galay? Badda maxaad uga hadlaysaa?
Ma Qabiilkaagaan ku kalsoonayn?
Heshiiskaasi waa dhacay.
Ma godob baad gashay? Ma qabiilkiisaaba ku kalsoonayn? Maxaa dhacay?
Hooyo aabbatona ma laha. War wax bilaa hooyo iyo aabbaa doonaya inuu soo qabsado. Sheeg marka hore hooyada iyo aabbaha waxay ka soo jeedaan. Ya adeer. Sare, maxaad ku daraysaa?
Dee waxaan ku daraya waan yaabay ba anu dadkii maxaa ku dhacay? Ma sidii ma dagaalkii Gooja Caddaa, dagaalkii Gooja Caddu ma Garxajis wada sheegteene? Imika haatan hadduu idhahdo, hadduu odhan lahaa Garxajis baan ahayba, waxba ka garan lahayn. Waxaan qabiilba sheeganayn, adu ka waran yaa war qolo maa tahay, maba sheegayaba.
Intee Intee su-aalood baan weydiinay?
Somaliland baa.
Ya adeer. Marka hore waa inaad reerkaa ku kalsoonaataa, marka labaadna qofkaad la doonayso waa inaad reerkiisa ku durtaa, ku macaarada reerna.
Ya waxa weeye Waxa weeye Waxa weeye Cabdigaasi horta wuxuu is sheegay inuu orfana yahay, orfanadii aan laga soo qaadan maynaya.
Ayaa tahay. Yaa tahay waxaas.
Isaga waxa weeyaan waa la koriyey, ma garanaysa? Marka xitaa orfanada lafteeda waan iska fahnaaye inuu iska sheegtay orfanada lafteeda. Wuxuu ku leeyahay maxaa.
Maan way soo qabanaya. Qaaro soo dhow.
Caaqil Maxamed maanta.
Saacido ma hay soo dhow.
Aad iyo aad badan salaam adiga saraba.
Waaya, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, caaqilow. Waxaan kasoo jeedaa koonfurta. Dabcan inta badan waa xiliyadii la dhadhahayay reer koonfureedku sheekadan maahan, dee maahan, waa arrin Soomaaliyeed. Ninkii hadda baxayo madaxa taagaya malaha wuxuu ula jeedaa Muusa nahay ama reerkaas. Hase noqotay nagaba daa taasoo haddii dhulkan qaar hadda idaacado kaloo soo marmaray meelo kale.
Su-aal baan ku weydiinaya Saacidow, dhulka Soomaaliyeed yaa ka mas-uula?
Dhulka Soomaaliyeed waxaa ka mas-uula caade sida saxda Xasan Sheekh.
Way ku soco.
Laakiin waxay ahayd Xasan Sheekh
Khudbadiisii miyay weyd bay ahayd? Macnihii miyay waxaad qawadimiyey ku jireen?
May, khudbadiisu waa khudbadii la jeedin lahaa, laakiin waa khudbad jilicsan oo u baahan dhiirigelinta xaggiina inay ka timaado oo ah Xasan Sheekhow, dadkeeni waa kuwana maaragtay noogu ridaya maaragtay meel xune naga qabo, si uu usii qayliyo meesha. Mar hadduu ka dhacana iska horrimaad hadduu ka dhaco oo la diidayana dad.